Dhammaan macallimiintii ardayda dugsiga Dayib Guray, waalidiintii ardayda iyo ardaydaba, waxaan dhammaantiin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley saacaddii baa soo dhow, eedaanka salaada duhur waa noo yar dedejinayaa un. Kolley waxaa galaysaa imtixaankii ugu dambeeyey dugsiga sare. Ilaahay waxaan ka baryay aad ka baxayseen, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay idin fududeeyo. Waxaan filayaa lambartaydiinku inuu lucky number noqon doono. Xafladdan waa xaflad ay idinka caawiyeen xisbiga Wadani. Lacagta kolley laydinku maalgeliyeen waa lacag xalaal ah oo ka timi ururjooga ama membershipka xisbiga Wadani. Ma aha lacagtii, hadday lacagtu lacagtii noqon lahayd dekadda ama airportka, waxaan u filayaa in dad badan dhici lahaayeen. Se imaka waa lacag xalaal oo taasa oo waa Ilaahay idankiiba waa ku guulaysanaysaan imtixaanka. Kolley Dayib Guray odayaal, rag odayaal aydeesku kama sheekeeyaan taariikhda Dayib Guray waxay tahay, kama sheekeeyaan. Halganka SNM qaybta galbeedka, gobollada bariga galbeed buu ahaa halganku, muu taabo galeen Dayib Guray la'aantii. Runtii Dayib Guray wuxuu ahaa horta laba midiglu ahaa, bidixyo midigba uu ku hor jiray. Wuxuu ahaa nin dood leh, nin deeq leh, nin dirir leh buu ahaa. Dayib wuxuu laki ku lahaa, nasiibna ku lahaa, wuxuu ahaa ninka kaartada u sameeya SNM buu ahaa. Nasiibna wuxuu ku lahaa kaartada u sameeyaa dadka ku dhinta mujaahidiintu way yaraan jireen. Kama sheekeeyaan raggay asxaabta ahaayeen taariikhda Dayib Guray. Dayib Guray wuxuu ahaa nin genius buu ahaa, maskaxdiisu ay cid la midi may jirin raggii halganka halkaa joogay. Mar uu ii sheekeeyey 1990gii jaaladiid, wuxuu ii sheegay shahaadada ugu sarreysa ee cilmiga militariga inuu tiisu ugu sarreysa ii sheegay. Wax soo gala SNM shahaadadiisa ugu sarreysay laba nin bay ku ahaayeen, isagii Cabdisamed. Marka wuxuu ii sheegay isaga inuu France ahaa, Cabdisamedna uu ahaa Sacuudiga.